Kadib dhacdooyin oo isxiga oo dhowaanahan ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaa jiray cabsi kale oo laga qabay inay dhacaan dilal kale oo loo adeegsanayo aanooyin qabiil. Waxaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya xildhibaano iyo wasiirin ka tirsan dowlada federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadooduna ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Ujeedka socdaalkooduna uu yahay sidii ay u dejin lahaayeen xiisadaha Baydhabo ka taagan. Waxaana kulamo ay la qaateen odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, waxayna dhammaantood ku wada baaqeen in la dejiyo xiisada. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlada federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh iyo xildhibaan Sandheere Madiftiin ayaa saxaafadda la hadlay, ayagoona ay cambaarayeen falkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay baaq u direen bulshada Baydhabo inay gacan ka siiyaan guddiga iyo ciidamada sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyay dilalkii 9-kii bishan ka dhacay Baydhabo.
Dhicin inay deegaanka ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ay ka shaqeeyaan iyo sida maanta horumarka laga gaaray aad ayaan u boorinaynaa, waana ku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan mahad ugu soo jeedinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii ugu horeeyo madaxweynaha ee mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo xukuumaddiisa maaragtay iyo hay-adaha amniga qaybtii ay ka qaateen. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen oo loo xil saaray inay arintan maaragtay soo afjaraan oo dadkii dhibaatada geystay ay soo xaqiijiyaan, lana soo qabto, wixii abaalkooda ahna la marsiiyo.
Guddiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen magacaabay dhacdadu markii dhiidi inayo idkaste lukala haato iyo waafajiyaan sharciga, waylanaa guddigaas isuna amaana mudunye amaanaan bogaadiyaan shicibka Koonfur Galbeed. Waylanaa shicibka Koonfur Galbeed lankaste falkaas lukalahay ama laka tuhumo waylana gariideen la shaqeeyo guddiga, la shaqeeyo hay-adaha ammaanka. Unun haddii uuna ena guddigii dowladda federaalka ku socday oo xildhibaano iyo wasiire inayska jaro, haddii una ena way kor joogtayaane, kor dareerne, la socdaane qaab kasta oo guddigaas uswal unwada iyo la dareerna hameen.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.